Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale, saaxiibada qaaligayo. Halka aan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, welcome aan idin leeyahay. Maasha Allah, Allah noo kaalmeeyo meel walboon adduunka ka joogno. Qof walba wuxuu qabo maaqaano, warsan iyo weersan. Xanuunka dilaacayne Allahna mooti, weli waa jirayaa layiri. Hala fooljignaado, ila ilmi ilaali kartee dhehen Soomaali. Allahna dhowro dhammaanteen, Allahna dhowro. Saaxiibada qaaligaay, waa id salaamaa. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey maantii maalin walbe. Saaxiibayaalow, xali waa soo galay, waxaan idin dhahay good news aan idin wadaa. Maanta waxaan ku fikiraya inaan soo galo si live ah. Macquul inaan caawa soo galo, laakiin subaxnimadkan iyo ilaa galabta ma ii suurtoobayso. Hase yeeshee warkaan wadi haddaan wax idinkaga sii taataaban doonaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaan rabay inaan amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Duca lagama taga xaaf, adigana aamiin soo raacay. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteenba, dhammaanteenba, inta nala joogto, intaan nala joogin. Saaxiibayaal, waxaan rabay inaan lecture dheer idin siiyo, qusayso arrimo badan oo gabdhaha qaar leeyihiin waa riixi waaye. Waa ka xumahay, qof walba soo wax u tabanaya ma aqaano, qof walba hamigiisa ma aqaano. Amuuraha Allah sahle, Allah sahlo, Allah saqiro. Ani kolley waa idila damqadaa. Arrimaha aa riixi weysay waa kaala damqanayaa. Allah kuu fududeeyo. Qof walboo islaamana xaq wuxuu noogu leeyahay in loo duceeyo, Allah u saqiro amuurta uu leeyahay. Qof walba amuurta uu leeyahay waa u sir, qalbigiisay ku jirtaa. Saa wax u jeceshahay Ilaahay baa og, ka sokow adaa og. Marka ha niyad jabinina. Message aanan kasoo jawaabin laakiin aan dhageystayo aada u badanaa jiro. Good newska idiin wada waxa waaye, horta lama quusto. Waayo waxaadan u quusanaynin awood adiga malihid oo annaga malihin. Waxaan haysano oo nafteena kow ka tahayne Allahna siiyey, xilligii la qaadayane Allah og. Jirku waa bukoodaa, dabadeedna baantaa. Waxyaabaha aan jeclahay oo niyadda qofka u dhisi karo ayay ka mid tahay wax walboo qaldamo in la sixi karo Ilaahay idankiisa. Marka adinkuna ha rajo beelinina, meel walbane wax ka soo dhacsada. Ilaahay idankiisa albaab walba garaaco, albaab walba garaaca. Waxaan kala jeedaa, hadiidin fikrad. Dhibaatada ugu badanoo ummadda qabsato waxay tahay waa la rajo beelaa. Wixii lagu jaan qaadi lahaayoo dhan culaysaa qofka ka fuulo. Wax in la fahmo ama wax cusub la cuno, la cabo, la raadiyo, la marsado, la sameeyo, dadku waa ku yara adkaataa. Marka mararka qaar dadka qarashkaa reebo, marna aqoon la'aan way ka baqanaan waxaan amaad wax ku noqotaa, marna cid dhiirigelido oo garab siiso ma haystaan. Marka amuurta Allah isku tootoosiyee, maadaama wax in la riixi waayo dad badan ay qirteen, dadna aan aada ula sii calool xumaaday siduu waqtiga u ceersanayo, dantooda iyo dhaqaalahooda halka ay yaalaan, amuurta ay leeyihiinna inay ku weyn tahay Ilaah weyne waaxide. Waxaan yeelaynaa hadalka xoogaa furfureynaa, bal inaad wax fahanto, dabadeedna waxa lagaaga fadhiyo ogow. Ilaahay idankiisa waa inaad wax qabsato. Waxaadan adiga isku xil saarin ma qabsoomayaan. Mid waa ognahay, qof hadduu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa inuu dhakhtare aado, qaliimo galo, qarash meeshuu rababa ha ka keenay inuu wax un ka bedelo.
Marxaladda taagan maanta. Laakiin mar waxaa jirta aadan xanuunsanayn uuna nabar kugu taagnayn, laakiin hami kugu taagan yahay. Ilaahay idankiisana aad jeclaan lahayd inay hawshaada horay u socoto. Marka bal fiiri, warkaa idiin kala furfuraa markaan ku leeyahay, anigu qof walba ma ogaan karo. Laakiin maadaama aan dad aada u fara badan arrimahooda kala shaqeeyey, waxaan qiyaasi karaa baahida bulshada. Allaha barakeeye. Marka bal hadalkan dhegeyso, hadalkan dhegeyso. Adiga haddaadan baahidaada soo gudbinin, qofaa soo gudbiyey. Adiga haddaa isxumeyn la calool xumaanin oodan la ooyin, qofaa la ooyey. Adiga haddaadan reerkaaga buuq iyo broblem iyo isqaqabsi iyo afxumo iyo dhibaatooyinkaasoo dhan uuna la dumin, dad buu uga dumay oo ku kala tagay. Dad baaba isla hadlin oo kala aamusan, oo kelmadii la dhahaya afkii baa juuqda gabay. Marka markii wax lagu fahansiiyo oo Ilaahay idankiisa aad kalsoonidaada kor u qaado, Ilaahay talada u dhiibato, waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa inaad horay u socoto. Waxyaabaha yaryaree dadka dibudhaca ku rido inayna adiga ku taaban ama ku liicin ama aynan wax kaa bedelin. Horta waqtiyaa socdee ogow oo aan ogaano dhammaanteen. Farxaddaada waa kalsoonidaada. Haddaad kalsooni haysatana waa faraxsantahay. Adigoo madluuna ama hadal kugu dul meeraysanaya haddaad aragto, dhanka kalsoonida waaye. Ceebna ma aha. Kalsoonidu waa sida enerjiga, sida enerjiga ma aragti waaye. Haddaan maanta doono inaan nalkaa yaroo baxaya kaa damiyo, waa dami karaa. Adiguna haddaad doonto inaad videoga ka cararto, waa carari kartaa. Haddaad doonto inaad biyo cabto, waa cabi kartaa. Ilaahay ha ku siiye oo biyihii baadba Allahna siiye. Marka wax allaala waxaad adiga samayso iyo kalsoonidaada ku xiran tahay. Marka adiga oo faraxsan oo Ilaahay ka baqaayo oon qalad hadda laclaacaynin, kalsoonidaada dhis. Marka waan riixi waayey waa arrimo badan. Qofkuna intuu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waa wuxuu riixayo. Haddaad maanta farxad rabto, madluun aad tahay, waxaad u ooyeysaa in dhibka lagaa dhaafo oo Ilaahay idankiisa aad farxad ku noolaato. Haddaad baahan tahay, waxay baahidaadu tahay ood riixaysaa inaad dharagto. Ilaahay idankiisa qofkii xanuunsan Allaha noo caafiye. Hadduu qofku buko, wuxuu riixayaa inuu xanuunka ka baxo oo caafimaad helo. Mid dhiiggii dhimarka raaca Allahna siiye. Marka aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada aan jeclaayo, horta inaan sheekaysanaaho waa muhiim. Adiguna inaad wax fahantaa waa muhiim. Ilaahay idankiisa danta adiga aad leedahayna adiga unbaa qabsan karee, ogow, cidi kuuma qaban karto. Taasna waxaan ku ogaanaynaa awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ibni aadanka hadday iskugu kaa tagaan, naftaada ma celin karaan. Inay ku caawiyaan oo adigoo maanta xoogaa liito kor laguu soo qaado, wixii markaas kaa dhidhiman laguu qabto, waa dhici kartaa. Kaalmaa la yidhaha taas, kaalmo dhakhtar ahaa, qof caadiyahoo ku caawinaya ahaa, qof mas-uul kaa qaaday ahaa, qof walboo kuu kaalmeynayana inaad tirahdid waa jasaakallah. Mahadna Ilaahay u sugnaatay, adna kheyr Allah ku siiyo. Marka noocyo badan ayay arrintu tahay. Hal qofna hadda hadalkaanu ma quseeyo. Waxaa uun ka niyad jabay uun aad iyo aad iyo aad ula calool xumaadaa dadka dhaho bes waa. Dadka fadhiyo janalada ama brograamada, waxaa laga yaabaa inaan hal video sameeyo oo dad badan ay luuqa soo galaanoo qaarkoodna ay leeyihiin maasha Allah, videoga waa ka helay maamaa. Dadku war iskuma hayaan, sax laba kala barida kala warla ay tiri Soomaali. Qofna intuu warqadii soo qaado ama videoga soo qaado uu dhahaa xayeysiimaha xataa waa dhibsadaa, waayo anigu waan ka dhex dhammaaday arrinkaada.
Arrinkaaga waa ka dhex dhammaaday. Arrinkaygu waa maxay? Dabiib dabiib, aniga waa ka baxay, aniga give up aan sameeyey, aniga waan riixi waayey, aniga waan ooyey, aniga waan niyad jabay, aniga cidii og ma leh, Ilaahay unbaa i og. Waxaan fahmi kara maaha, waa wax akhris u baahan, waa cunno gado u baahan, waa maaragtay qof wax daawo u baahan, waa wax howlo badan u baahan. Marka waa riixi waaye, anigu waan ka haray. Markaan arka adoo ummad niyadda usii dhisayana waa xumaadaa. Marka iyadoon lagu xanaaqin, oonan lala yaabin, oonan lagu laqwinin, waa lagu daalaa, waa run. Dadka westernka ama wadamada Yurub ilaa iyo Maraykan iyo meel walba, dadka civilizeka ah wadamadooda dhistay, waxay dhahaan wax markaad wadi weydo break-gaa laga qaataa. Waxay rabtaa ha noqoto fertility, xagga shaqada, xagga aqoonta, xagga personal developmentiga, naftaada inaad soo dhista ah. Haddaa riixi weydo break-gaa laga qaataa, fasaxa laga qaataa. Annaga Soomaali haddaan nahay fasax ma naqaano, geele gal ee garoorka keenaa naqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan bal faahfaahimada barnaamijka bulshada idiin sii jilciyo saa u fahantaan insha Allah. Inaad break qaadatid, in Ilaahay idankiisa ducada aa badido. Aniga kelmadda "I give up" base iga tahay ma jecli. Waxaana u jeclayn awalba maxaa hayse? Ilaaha waxaayo wuxuu Ilaahay haayaan ka haray oo maba raba haddaad leedahayna waa dembi, waa dembi. Ee dadku yayna ku ogaanin inaad xag Rabbi ka quusanaysid. Lama quusto, Ilaahay waa qafuur raxiim. Jirkaaga waa mashiin, waa hee mashiin siduu u shaqeeyana ma ogid, mana ogaan kartid. Inaad is ogtaad u malaysaa xilliga hadda taagan haddaad caafimaad qabto, wax soo socda maa ogta? Jirkaaga wuxuu leeyahay difaac. Difaacaas waxaa la yidhahdaa immune system. Waa system dhan. Sakankaanaan wada hadlayno laga yaabo inuu xanuunaad la difaacayo oo iska difaacayo oo la didimaayo. Jirkaagana madax ilaa iyo lug xanuun aad dareemaysid ma jirto, alxamdulilah. Laakiin adigoon dareemayn uu la dagaalamoyaa. Marka sida uu ula dagaalamayo waa mashiini, wuxuu isku dayayaa inuu wax koriyo, hormoonkaaga inuu saxo, caadadaada inuu koriyo, ciladaha gaaray hormoonka, thyroidka, prolactinka, wax walba oo jirkaaga, xibin walba oo jirkaaga inay isa saxday isku dayeysaa. Ilaahay idankiisa Allaha ku guuleeyo. Waayo markay wax kaa imaanayaanba shaqadii oo wadow dhameeyey, markaasaad musqusha tagtood kaadiday, saxarootay, hawo kaa timid, haye xilli ay ku brograameysan yahay, hurdaa lagaa rabaa, tallaabo qaadaa lagaa rabaa, gaajaa ku qabanayso, cunno wanaagsanaa lagaa rabaa. Marka waxaan kala baranaynaa wixii ku damqana ka tag, sida cunto aad ku xanuunsato ka tag. Cuntadaadu hadday yar tahay, Ilaaha kuu sahlay, kordhi. Noocyada nafaqada leh raadso. Kelmad hadday ku damaqdo, kelmaddaas ka foljignow, adna ha isku dhihin, dadna ha ka yeelin, ilaa kelmaddii kalsoonidii hoos huriday. Fahmadda nuur Allaha noo saaro, dabeecaddeena mid wanaagsan Allaha ka dhigo. Sometimes dabeecaddaada markay yara qalqasho, adigiyaa wax isku diidaysid, adigiyaa dhahaysid waxaa ma rabo, amaani siiya, waxaas ma rabo, halay furo, gabadhan waa furaa. Adi qaladkaaga ma arki kartid, dadkaa ku arko. Marka qofku markuu wax fahmo, nolosha oo dhan aa macaanaato, Ilaahay idankiisa. Marka inaan wax fahano way fiican tahay. Weliga Allah ha dhihin aniga unbaa wax fahansan. Dadka kale u ogolow inay wax ku fahansiiyaan, inay wax kuu sheegaan. Waxay haystaan inaad fiirido, maasha Allah u tiraa, wixii wanaagsan aad kaga dayatid, wixii xunna inaad Ilaahay ka magan gasho ood ka fogaato. Qofkii ku howl jiro howl xunna aad Ilaahay u barido, waayo adduunkan waa 4 beri. Ninkii maanta noolaa lee beri ma noolo. Marka adduunya beenley waa taasaa. I give up iyo Ma riixi kari iyo waa iska nacay iyo waa waxaanoo dhan waa nacay iyo maxaa baddaan igeliye iyo waayahee. Inaad is ogaato ood faraxdo ood isnafaqayso ood tartiibtaada nasato ood naftaada raaxa siiso. Haddaadan rabin, xageed aadi? Xageed aaday? Xageed aaday? Maxaase kuu soo cadcad? Kheyr Allahna siiya dhammaanteen. Inaan ogaano waayo jaaniska ama fursadda albaabka maray soo garaacdaa. Qofkuu Ilaahay haleeshiiyana wuu ka faa'iidaystaa. Ma aqaano nasiibkaaga inta jooray fursadda albaabka kuu soo garaacayso. Ani laakiin runtaa kuu sheegaa, insha Allahu kheyr, insha Allahu kheyr. Qof duco badan haddaa tahay, danteedana ku eg, jecelna inay danteeda wax u fahanto, waxaa waaye fursad kasta ee albaabka kuu soo garaacdo waad ka furi, waana soo dhaweynay. Adigoo faraxsan waa fursad, adigoo caafimaad qaba insha Allah waa fursad, adigoo calaf helay waa fursad, adigoo ceesh haysto waa fursad, adiga oo wax qabsan karaayo waa fursad. Marka wixii inaad diiddo ood maaragtay adigii soo dejiso ma awoodo, waa fursadaa diiday maantay. Ogow, haddaad og tahay dadka kale dhibka ay kala kulmeen fursadda ay diideen, adigu goori goor intay taad labada kabood gacmaha ku qabsan lahayd. Meeshaan dad badanaa ila soo xiriiro. Dadka qaarkood waa dad Soomaaliyeed. Gabdhaha imaqlaaya hadda, waxaad ku kala duwan tihiin ama aan ku kala duwannahay waa da'da. Qisa markii lagaaga sheekeeyo, qofkay ku dhacday waa garaabaysaa, waayo Ilaahay idankiisa qof walba qisuu wataa. Aduu hadda qisaad wadataa, ismana ogid. Maalin kasta waxaad ku dhaqantay iyo wixii lagugula dhaqmay, haddaad guursatay, haddaadan weli guursan, da'da aad jirtid, waxa aad naftaada kala kulantay, xanuun iyo caafimaad, waxaad haysatood cuntood cabto, wax walba waa qiso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin qisadaydu waaba qiso iska gaaban. Kow, waaligayba iskuma dayin. Dantaada wax u qabso, farxaddaada ogow, caafimaadkaaga ogow. Dad kale, dad kale, dan kale, dad kale, dad kale, intaas Allaha iigu kaalmeeyo. Waxaan geystay xooggayga aan u geystay, aan ku geystay iyo waxaan wanaagayga ku soo dhacsaday, Allah igu risaqo maalin adduunyo iyo maalin aakhiro. Laakiin weliga isma ogaanin. Anigoo hadda cimriya oo qof weyna ayaa nafteyda u soo jeestay. Maantaa nafteyda caawiyaayo aan meel walba rabaa inaan soo dhuudhuujiyo. Qalbiga nadiifi, nafta nafaqee, farxadda ogow, hurdada ogow, waxaan awooda sadaqayso. Maantaan keer badan nafteyda siiyaa, shalay ma ogeyn. Lagjarada waqtiga dheer soconayo waxaa loo geliyey waqti inay gabdhuhu dhageystaan, wax kala baxaan, dhageystaan oy fariistaan, isweydiiyaan horta cidda laga hadlaayo maxagee iga qusaysaa? Waayo waxaan ka hadlaya annaga dhanayna qusaysaa. Qof aan naf lahayn oo maanta aanan dan lahayn ma jirto. Marka gabar roon oo shalay aanan micnaha fahansanayn iyo gabar iyadoo yar nasiibkeeda wax ku fahantay, intaba waa la wada xarbiyayaay. Ogaada, anigu si toos iyo si qaasa waxaan ula hadlaa ama ula shaqeeyaa gabdhaha. Gabarna in runta loo sheego way fiican tahay. Soomaali waxay tiraa layidhi waxbaa ka jiro jir haweenaa layidhi waa gacan ku hayn. Dhinacaa rabtid u qaado, in lagula hadlo, in lagu caawiyo, inaadan dayacmin, in lagaa farxiyo, in lagu nafaqeeyo, in lagu arad tiro, in lagu koolkooliyo, in hadallo wanaagsan lagugu dhaho, in laguu duceeyo. Khayraad badanaa u baahannahay. Gabdhaha inta badan hadday aad u kadeedmaan, xataa maskaxiyan xasil ma noqdaan.
Ninka ragga waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu buuqu furan yahay oo nabadan ka gelin. Ilaahaa saas u dhaliyay. Annaga laakiin hal kelmad oo lagu yiri dhinac kalaa u fasirane, dhag adigaaba fasiratayba. Haye, hal action oo lagugu sameey inaadan weligaa iloobin. Mar kalaan ka sheekaysan doonaa. Waa nugulnahay, waa hee nugulnahay. Ilaahaa saas noo dhaliyay, dhib maaha. Laakiin bal annagoo og inaan nugulnahay aan noqono fulaygii. Fulay xantiisa ma moogay tiri Soomaali, sax? Inaa qof nugul tahay ogow, hormoonkaaga inuu hore u baaba'o ogow, inaad celcelido isku day, farxaddaada iyo kalsoonidaada inay hore u baaba'do ogow, inaad ceeceeshato insha Allah fahan. Afkaaga ammaankaaga ma sokaysay Soomaali ku tiri. Adigoon iscajibinaynin oo kibraynin oo geedaha dardaraynin, bal naftaada ogow. Ilaahay idankiisa. Dadka qaaraa waxaa la yidhaahdaa dadka kale waxay ka sugaan waxqabad. Ha ka sugin, anigu ma qabo qof kale ka sug ilaa lagu yidhaahdo waa ku jeclahay, kaama maarmo. Sida aad adigu u jeclaan lahayd in laguu jeclaado ha ka sugin dad kale. Ha ku eedeyn hooyadaa kale ku tahay heblaayaad iga jeceshahay, hebelaad iga jeceshahay, iyo ilmahaada kalaad iga jeceshahay, waxaasaad iga jeceshahay. Ama qof dhintaa la leeyahay hooyo aday ku jecleed, aabba adoo ku sii jeclaa. Means saadaan ka ahay, waa ka niyad jabanahay ina adiga lagu jeclaado. Jacayl ma rabtaa? Adiga naftaada jeclo, qof walbana u daacad faloo jeclo. Jacaylka lagu sheega waa nabad. Waxaadan adi calaf u helin ha u caroonin. Naftaada, farxadaada, ogaashadaada. Waxaadan helin de Allaanba kuugu talagelin, haddii kale sankaad iska gelin lahayd sooma waad heli lahayd. Xaggii xaggaa iska dhigdhigi lahayd. So adiga waxaadan haysan xag rabbiyay jiraane ducada ku doono insha Allah. Waxaad haysatidna ee naftaada ugu horeysane Alloo ii barakeydhe. Simple. Markaa faraxsantahay cid wax kaama qaadi karto ilaa Alla u yimaado maahane. Markaa faraxsantahay, kalsoonidaada dhisan tahay, dadkaba way kuu jeedaan, waad ka muuqataa. Qofka kalsoonida haysto wax walbuu qabsan karaa, muslin iyo gaalo la heshii karaa, wax walbo aad qabsan kartaa Ilaahay idankiisa. Waayo kalsoonidii lagu qabsanayaad haysataa. Kalsoonidu waa cajaa'ib, lacagna laguma helo. Cid kalena hadday kuu dhisto, haddaad doonto waa ka dhaqaaqay. Maanta oo dhan anoo kula hadlaa saas yeel, saas yeel, saas yeel ku dhaha, intaa ay dhegaysataad dhihi kartaa islaantaana warkaan ku nacay, because ma rabtid no. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay leeyihiin haye kow kow, because warkiyaa ku socdo. Marka dantaada oo dhan waa adiga arrinkaagi waay, waa dantaadii, waa arrinkaagi, waa wax isku xirxiran. Waqti looma qabta naftaadii dantaada waxay u baahan tahay. Haddaa u qabato intaa sugaysida wax kale isi sii bedelayaan. Marka haddadaan ka bilow, Ilaahay idankiisa, haddadaana warkaan dhegaysatay, dantaada haddaa shalay u kacdana sii kordhi, haddaadan weligaa dantaada u kicinna hadda bilow, kuna bilow inaad ducaysatid. Weligaa Allaha ogow, wax walba oo daaqilaysid ka ducayso shartooda, ku ducayso khayrkooda. Naftaada waxaa jacayl u muujisay markaad ku kalsoonaato ducada. Kow, Ilaahay baa ku qalqay, isku kaa rakibay, intaasaa lasoo ekaatay. Wax kuu dhiman ma ogid. Waxaa soo martay gadaalo fiiri, Allah ku soo mootiyey. Khayr hadday tahayna Allah ku haleeshiiyeyoo kuugu deeqay. Haddaad dhibaato lasoo kulantayna alxamdulilah, adigoo miirkaaga qabo Allah ku soo mootiyey, waa adiga maanta ka nool. Wixii lagaa qaadayna calafay ahayd, meel kalea loo waday. Wixii lagu siiyeyna calafay ahayd, adaa lahaa. Marka waxaa soo martay waa past-igaagii, saas insha Allah ku ogow. Haddaad maantoo dhan waxaa soo martay jiido, Waa baabuur gasacada lagu daba xiray oo kale, qalalalalalalalaf. Waxaa kaa daba qalalafleynaya waxaa soo martay. Insha Allah waqti qaado, fariiso, naso. Haddaad doonto soo xasuuso, laakiin mar arrinka albaabka u soo xir, waayo waa wax soo tegayba, waa wax tegay oo waxa ka soo tagtay. Ha u noqonin waxaa ka soo tagtay. Saasaa lee yeelayay, saasaa layla hadlayay, saasaa lee yiriyey, waxaasaa laygu dhuftayay, waxaasaa lay diidayay, waa lay xasdayay. Maantoo dhan haddaad xambaarsan tahay, hayehe, daawo ma leedahay? Xasuus hore dawo ma leedahay? Farmashiya intaad tagtid ma dhihi kartaa waxaas ku kay kor saartaa nafaqooyinka xasuusta qaar baan rabaa inaan tirtiree? Aha, haye, midda xasuusta soo celiso, waayo waayo yaa lovely jabli waayo hore ku xasuusanayso ma jirtaa? Wixii hore wixii hore waa. Haddaa ka nooshahay, alxamdulilah. Hadday kheyr aheedne, haddana xasuustii oo kale Allah kuu soo celiyo. Hadda xilliga taagan adaa u baahan, waaba nooshahay, qof adduunyo maamulanayaa tahay. Ilaahay idankiisa nolol wacan oo wanaagsan oo degan oo wax fahansantahay aad u baahan tahay. Waa xilliga hadda aan joogno. Maalin walba waxbaa ka bedeli kartaa hadalkaaga, dhaqankaaga, cunadaada, hurdadaada, ducadaada, dadaalkaaga, farxadaada, kalsoonidaada. Waaba shaqo qooshan, waaba shaqo qooshan. Waa xilliga hadda taagan, waa kuu muhiim inaad nolol wacan Ilaahay idankiisa oo wanaagsan aad ku mushaaxdo. Xilliga soo socdo, future-ka, mustaqbalka, annaga ma ogaan karno. Waa waqti dhiman, waa sha'ni dhiman. Waa annaga ma ogaan karno, mana naloogu talagelin inaan saadaalino. Haddaan saas yeelinay, haddaan kan ka dhicinay, haddaan inta ka bixinay, haddaan waxaa sameyninay, haddaan saas kuu gelinay, haddaan inta ka bixinay, waxaa noqon doontid ma og tahay. Ha isceebeenin. La dhimanayo ma ognahay, lasii baaba'ayo ma ognahay, nafsi geli doonaa ma ognahay. Xilligaas faraha ka qaata. Xilligaas hadda ma joogo, wuxuu noqon doonayna ma naqaano. Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu khayr. Marka maalin walba markaa wax u fahmaysid naftaada, Ilaahay bari. Saddexdaa waqti adaa iska leh. Haddaaba maanta i maqlaysid oo waanadan maqlaysid, good newskaaga waxuu yahay, ama idaacadda wanaagsan, ama warbixinta wanaagsan, ama talada wanaagsan, wanaagga aan kula jeclaho oo dhan, insha Allah wuxuu yahay saddexdaa waqti inaad mid walba meeshiisa ku qiimeyso. Kii aa soo dhaaftayna albaabkiisa soo ood. Ilaahay waxaad weydiisataa sabar iyo iimaan, cafis. Alxamdulilah, wax allaala wixii aad ka duceysan karto oo Ilaahayga ku soo mootiyey aad u mahad celi karto oo waqtigii hore ahaane, Ilaahay ugu mahadi. Ha u shalaynin wax Ilaahay ku mootiyey. Wuxuu noqon lahay waxaas Ilaahay baa og. Waxaa hadda haysatana Ilaahu ii barakee dheh. Ilaahay markuu wax barakeeyo, waxaa la helaa wanaagooda. Wax walba oo barakaysan khayrkoodaa la helaa, insha Allah. Marka duceyso inuu Ilaahay ku barakeeyo iyo Ilaahay inuu ummadda islaamkaa wada barakeeyo. Mustaqbalka soo socdana, insha Allah, duceyso. Shartiisa ka duceyso, khayrkiisa ku duceyso, ummaddana u ducee. Marka saas ku ogolow nolosha inaad tartiib tartiib u fahanto, inaad tartiib tartiib u qanacdo, inaad ku kalsoonaato adiga iyo waxqabadkaaga. Ilaahay wuxuu ku siiyey qalbi ciduma ogaan karto ilaa Ilaahay maahane. Qaluubta waa waxa ugu quruxda badanoo qofku haysto. Waa aragteen dadka markay hadlayaan, qalbigooda hadlaya. Qaaraa isdardaraa, qaaraa qaylinaa, qaaraa caytamaa, qaaraa habaartamaa, qaaraa yastamaa, bababababababa, caloosha waxay ku haana bannaanka soo wada dhigaan. Waayo cid noo sheegtay, bal qalbigaada kala shaandhee.
Bal qalbigaaga qurxi, qalbigaaga dib ugu noqo, soo xaaxaaq, soo qurxi, soo iftiini. Dadka qaarkood qalbigoodaa lagu ammaanaa, la yidhahdo, "Oo qalbi nadiifaad tahay, qalbi saliimaad tahay, hebelo hebeloobaad tahay." Waayo way ka muuqataa maskiinnimada iyo daacadnimada iyo maaragtay xabiibnimada way ka muuqataa. Dadka qaarna Ilaahay kaama adeejiyo, gadaal gadaalaa loo noqdaa. Baabuur soo qaldamay maaragta adi oo waddo aanan dhinaca kale looga bixin gale, gadaal gadaalaa loo noqdaa, waayo way ku tuseen. Marka adiga maxaa ku quseeyo? Qof walba waxaa quseeya adigana ku quseeyo. Ilaahay idankiisa naftaada ogow, cimriyaa socdo, cimri aa socdo. Waxyaabaha ugu badanayna dadka aqoonin waxa waaye cadibaadda markaa badsatid oo farxaddu yaraato ood ciil, buuq, muran, wax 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 afaaraha markaa dhex dabaalatid, xanuunaadaa jiro dadka ku dhaco, maskaxda kaga dhaco oo jirka kaga dhaco, dhiigga kaga dhaco, wadnaha kaga dhaco. Xanuunaad badanaa jiro cadibaadda badan ay keento. Marka taas in laga fooljignaado way fiican tahay. Marka markaa wax fahantid insha Allah oo noloshaadu caadi noqoto, farxadaa hele. Arrinkaasna waa ka fooljignaane inaan lagaa caraysiinin, inaan cadibaad gelin, waayo waxaan aday ku quseeyaan. Haddii lagaaga sheekeeyo cilladaha ay carada keento, mar dambe ma xanaaqdeen. Qofkii kaa xanaajiyana isla markii 40 geed ka guuri lahayd. Neerfahaaga dhan xataa si kale u shaqeynayaan caradaada markay badan tahay. So farxadda markay badan tahay maxaa dhaco? Carada waaba aragna, waa dareene, wadna xanuun iyo stroke iyo dhiigkar iyo balaayo dhanay leedahay iyo xasuus la'aan iyo nervous iyo kalsooni la'aan iyo adiga dhanba qof qiiqayo socdaa tahay. Maxay leedahay farxadda? Iimaanay leedahay, akhlaaq waa, sharaf waa, karaamo waa. Adiga dhan cudoonaa dareemaysaa, shacnigaaga kacaya, qurux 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 qurux, happy, waaba faraxsan tahay. Maxaa kaa dhiman? Ilaahay iskuu kaa shubay. Xataa waxaad awooddaa, Ilaahay awood kuu siiye, Ilaahay awood u sugnaatay, inaad ummadda caawiso, inaad wax u sheegto, inaad wax siiso, inaad khayrka la jeceshahay, inaad waxba u xisaabin, inaad u duceyso, inaad garab u noqoto, inaad wehel u noqoto, inaad u kaalmayso, in lagu saaxiibsado, in lagu weheshado, in lagu eheshado. Caadi maaha, Ilaahaa bixiyo. Marka qof walbana inuu raalli noqdo, Ilaahaygii khalqay u xamdiyo, u shukriyo, ummaddana dhibaatadooda aanu ku farxin, uu ka naxo dhibaatadooda, ku farxa wanaagooda, aday kuu fiican tahay. Marka albaabo badanaan ka garaacanaynaa, waxaan insha Allah iska wareysan doonaa hadduu Ilaahay idmo khayraadkaasoo dhan. Marka khayr Allah idi siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaan. Meel walbood adduunka ka joogtid, lecture-kan haddaad dhegeysatid, fadlan noloshaada dib u fiiri. Ha isdhihin Afrikaan fadhiyaa, maxaan aqaan, maxaan qabtaa? Dadka qaar waxay ku leeyihin lecture-ka intaa dhegeysanaya wax fahmaya. Ee waa diidaa inaad dhinacyadaada fiirfiirisid. Dadkaa la macaamisha see ula macaamisha isweydii. Maalin walba naftaada maxaa u qabsataa? Yes, waa cunaa, waa cabnaa, waa cararnaa, waa seexanaa, waa qubaysanaa, waa orodnaa, danaheena dhanaan qabsanaa. Laakiin wax kalaa jiro naftaada aadan u qabanin. Maalin walba in yaraad baran kartaa naftaada, naftaada, naftaada. Waxaaba laga yaabaa adoo naftaada wax u qabsanaa in inta lagu fiiriyo lagaa darso. Kaa bartaa kaa badshay Soomaali dhehen. Wax kheyr la kuwa kala barto Allaha naga dhigo, Allahana barakeeyo, Allahana xifdiyo. Waa ku mahadsantahay saa saaxiib iila tahay lecture-kan u dhageysatay. Fadlan Ilaahay bari naftaada, noloshaada, ehelkaada, asxaabtaada, intii islaama Ilaahay u bari. Adigana isku farax, aad iskugu farax, waayo adi nasiiba adduunkan ku timid, annaga dhan nasiibaa ku imaanay. Markaa micnaha fahantid, ilmaha yar intuuna dhalan dhibku u maraayo inuu dhasho iyo sida Ilaahay u abuuray iyo hawsha uu maraayo, Markuu dhashay uu sabi yahay, uuna adduunka warba ka ogeyn dhibaatada ku dhici karto, Ilaahay ka badbaadiyey. Waad soo weynaatay. Xilli waxaa jirta cid walba kaa faa'iideysan karto, dhalinyaro aad tahay, waad soo mooday, ama qaarkiin waa tihiin, Allah idin mootiyo. Cadow waa lagu tilmaamay dhalinyaronimada, waxaa layidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Haddii alxamdulilah ilmanimo aad soo mooday adoona damage ku gaarin, maanta aad garaadsatay noloshaada, maanta iftiinkeeda aragta, in Ilaahay la baryo, in la guursado, in la shaqaysto, in la nasto, in la farxad geliyo, in nolosha lagu noolaado mar walba xamdi Alleh. Wax walboo ku dhibana inaad ka leexan karto, wixii fiicanna inaad u leexan karto maantaa fahantay, waayo aqligaagaa dhalay. Marka alxamdulilah, waanada iyo lectureka waxaa fahmo qofku Ilaahay garaadsiiyo. Anna Allaha iisoo dhiibo, adna Allaha kugu anfacdo. Maqsuudka aad tahay insha Allah Ilaaha kaa dhigay. Waxaad tabanaysidoo dhibana Allaha ku mootiyo, wax kaloon ku dhaho male. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Fadlan naftaada jeclow. Ilaahay wuu kugula xisaabtamaa, laguma dhihin naftaan adaa iska lehe, iska carar adduunka. Ilaahay wuu nagula xisaabtamaa nafta, waxay geysatana waa lagula xisaabtamaa, waxayna nafta ayna qabsaninne waa nagula xisaabtamayaa. Marka waxaa yeeshaa, haddaa xataa sabraysid ood wax un ku sabraysid, Ilaahay weydiisa sabarkaaga inuu sad kugu siiyo. Sabraa sadkiisa hele, ma maqash? Waxaa u sabraysid anu ma aqaano, wax kaa maqan miyaa? Wax hadda aad haysatood ku kadeedan tahay miyaa? Ma ummad kala jeedaad dhexda uga jirtaa? Dadku maray kala jeedaan mugta, family dhan oo iswada haysto qabababababax, waxaa laga yaabaa inaa adi dhexda uga jirto, si kalena aa wax u fahamsan tahay. Waayo masajada lay reebaa waxaa ku jira dad dhahaayo: "Ani cidna ima fahmayso, maama waano, ani baariyadaanahay, ani raalliyaanahay, ani saaxiibaanahay, anoon isku ammaanaynin. Maama, nafteyda buuqa ma jeclo, qaylada ma jeclo, rafaadka ma jeclo, khayaanada ma jeclo. Mamaa, waanooyinka markaa dhagaysto waa ilmeeyaa. Ani inaa iga hadlaysidaa mudaa, meelo badana iga qoseysaa." Dad badanaa sidaadoo kale ah oo buuqa neceb. Weliba waxaa jira dad baariyaale oo baahida ku qanacsan oo nolosha zeroga aan waxba dhaamin raalli ku ah, wuxuu Ilaahay keenaba raalli ku ah. Ayagiyaa cabiidsi iyo canaad loogu daray. Waqti qaaliyana waa socdaa, noloshiina ma burburi karaan oo kama tegi karaan. Noloshiina wax isbedela male, maalin walba waagi waa soo baxaa, gabalku waa dhacaa. Marka qofkii Ilaahay baryo khayr wuu helaa. Qanaacada qalbigaa hele, ducada badanaa hele, farxadaa hele. Ducada mid kuu soo duxdo Allah kaaga dhigo insha Allah. Waa la gaaraa. Soomaalida waxay ku tiri waa la moodaa, ma jecla qaybta kale inaan dhaho. Marka waa la gaaraa insha Allah, waa la moodaa. Ilaahay arrinkaa kuu saqiro. Adi ducada badso, ducada badso, sadaqadana badso. Hadalkaagaa lagu yiri sadaqa waa hadalkaaga, ya wax kale maha, waa hadalkaaga sadaqa galaa. Soo salaanta macaan badso, ummadda u ducee. Inta xanuunsan yaa og, daday nafta giririf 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 ku leedahay hadda oo ducadaada u baahan oo nooleyn oona dhimanin. Gabdhaa umulaayo, foosha la heshahiidaayo, dadaa jeel ku jiro ku dhex xanuunsan, dadaa dhakhtar ka yaalo, fiilooyin sankii meel walba laga geliyey oo naftoodii laleeya waa la badbaadinaa, Ilaaha badbaadiyey. Dad baa laga yaabaa in maanta yad lagu ceyrsanaa, dadaa isdilooyo, dadaa isqayaanooyo, dadaa dayacmaayo, dadaa maskaxda luusgareynayo oo maanta maskaxdiiba ay ka tegaysaa, xiski ka tegaa. Marka ducada badso, adna inuu Ilaahay ku badbaadiyo, ummaddana inuu Ilaahay xifdiyo. Dhammaanteen Allahana khayro. Waxaan jecelnahay waa khayr, sax. Saaxiib waxaan ku noqonay oo nafteenna aan ku sharafnay oon ku karaameynay, Allahana karaameeyay inaan nahay saaxiib qaaliya. Saaxiibadeeda qaaliga waxaan ahayn idima dhaho. Saaxiibadeeda qaaligayo, waxa aan isku sheegana waa muhiim, waxaan iskala tashana waa muhiim, Ilaahay idankiisa waxaan isla dhuudhuujina waa muhiim. Ilaahay muraadka hanoo sahlo. Adigana naftaada qanaaca ku hel. Raalli ahow, hal qof leenaa, qof walba toosoo lama hadli karo. Waxaan jeclahayse inuu hadalkan idin wada gaaro, dhagaysataan, danahaaga, noloshaada inaa u fiirsatid, and then inaad tiraahdid Alxamdulilah. Wax walboo haysatid ha ka dayrinin, ha ka dayrinin noloshaa deriska la taytiri Soomaali, ha ka dayrinin. Pressureka qofka waxaa la yidhi, "You're not you when you're hungry." Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Kelmado aan wanaagsanayna xataa afkeena kasoo baxo markaa baahannahay oo laqwi ah. Habaar badan ah hawada galo maalin walba oon xaq ahayn. Afkeena haddaa ka fiirsano, habaarkaas waa baaqa lahaa. Meeshuu habaarkaas kasoo baxaya hadday duco kasoo baxdo oo hawada lagu diro, maxaa ducaa soo duxda Allah nooga dhigo, Ilaahay aqbalo. Aamiin yaa rabbi. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allah kulmiyo. I love you, I love you, I love you kulligiin. Live-na usoo galaan jeclaa saacadda, laakiin waxaan jeclaystay inaan sidaan usoo galo si maaragtay liveka xoogaa wuxuu leeyahay common dadka fadhiya su-aalay ku weydiinayaan. Marka lectureka inuu idin soo gaaraan jeclaystay, livekana waa inoo qalqaalinaa waqti inaan usoo galo hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibadeeda qaaligayo, waa idin jeclahay oon idin jeclahay oon idin jeclahay. Qof walbana muraadkiisa Ilaahay unbaa u sahli karo. Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Dadka aan danahooda kala shaqeyna Allaha u aqbalo, Allaha u suurtageliyo. Dadka aan weli la shaqeynina, fadlan adigu isla sii shaqee, sii duceyso, Ilaahay bari, naftaada farxad geli. Ha u malaynin haddii sidaad rabtay aada weyda inay noloshii ay tahay nololaan wanaagsanayn. Ku farax da-daa jirtid insha Allah. Haddaad qof weyn tahay, Ilaaha ku gaarsiiyey, nasiibaa ku gaartay. Waxaanan kuu huba ood adna og tahay, Ilaahay baa wax oge, dad naga yaryar ilaa uurka iyo araxda yimid inay dhinteen ay naga horeeyaan maanta ehlo qabuur yihiin. Waayo inta kaa hooseyso qaarkood ma kaa da'weyno. Haysdhihin marka dadka waayeelkaa basaa dhinto. Uur hooyo ilmo ku jirayaa nafta Ilaahay ka celiyay oon adduunkaba aan hal maalin ku neefsanin, oon u soo bixin, oon ka hadlin, oon ku ooyin, oon ku qoslin. Maxaa u malaynaysaa marka dadka yimid ee cunay ee cabay ee danahooda raacday ama guursaday, ilmo dhalay ee haddana ka tegay? So say alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Annagana inta yaroo noo hartay Allaha noo barakeeyo. Waqti daqiiqadan tegi doonana ma naqaanee, qaatimadeena Allah sameeyo, kuwa isku soo duceeyana Allaha naga dhigo. Ducada waa muhiim. Qofku markuu adduunka ka tago in loo duceeya waa u muhiim, waayo qofku wuxuu ku sugan yahay ma naqaano, xisaabtii runta ahedoo marayaa. Waxaa halaysay iyo waxaa bi'iday iyo waxaadan samaynin iyo wax lagaa rabay, wax walbaa lagugu marinaa xisaabta, xag Rabbiyay jirtaa. Marka maanta aan dunida saaranahay oon joogno, aan cabsoonno oon Ilaahayna ka baqno, aan xishoonno, Ilaahay ka xishoonno. Naftaada haddaa celceli weysid, maxaa celi kartaa? Hadalka afkaada ka soo baxayo qaybta macaan haddaadan raadsanin, maxaa qaban kartaa? Qaluubtaadana informationka kusoo dhacayo oo yasmada oo cayda oo laqwiga keenaya oo wax walbo liitama ah haddaadan hagaaji karin, oodan wanaaga, farxadda, khayrka, daacadnimada aadan qaluubtaada u ogolaanin, madmadowga u ogolaato, maxaa qaban kartaa? Shaqada runta hoo nalaga rabo ma qabsan karno, waa ka meeraysanaa. Marka mar kalaan sheekeysanaynaa. I love you kulligiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno. Dadaalada nilii haayo oon idiin haayo iyo walaalaha inoo soo duceeyana Allaha barakeeyo. Dad badan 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 badana idiin soo duceeyo. Khayr Allah idin siiyo. Adinkana waa duceysiin. Commentka haddaad awooddo soo gal, intii Islaam u duceey, adigana duceyso sida aad jecesho. Abshira Allaha kuu yeelo. Saaxiibadii aan jeclaayo dhammaantiin waa idin salaamay. Cafiya caafimaad. Waa Maamo Waano, qofkaan aqoon qaasa iyo lahayn. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.